Isbuucyadii ugu dambeeyey hawsheen ugu wada badan waxay ahayd sidii tallaal dadka loo gaarsiin lahaa, loo heli lahaa. Tallaalka haddana loo keenay oo dowladaha intooda badan la siinayo oo Ingiriiska ay leedahay licensiga lagu sameeyey, laakiin Serum Institute of India, waxaa la dhahaa AstraZeneca Oxford, UK a samaysa jaamacadda Oxford. Tallaalka waqti yaraa lagu sameeyey, sax, sababtoo ah dimensionkan emergency markii la arko waxaa la sameeya isla markii howlaa la bilaabay, lacag badanaa lagu bixiyey. Waxay sameeyaan marka emergency use listing wax la dhahayaa la sameeya oo laleeyahay emergency ahaan waa loo sii isticmaali karaa, laakiin maraya procedure aad iyo aad u weyn, sababtoo nina ma rabo inuu dadka dhib u keeno. Alxamdulilah, maalintii naloo ogolaaday oo la bilaabay Soomaaliya processka inay gasho, isla maalintaasaa emergency use-ka lagu daray. Ingiriiskaa sameeyey. Yurub polemika badanaa ka dhacday. Marnaba ma aaminsani caafimaadka in la siyaasaday aniga in primis ko. Waxaa laga yaabaa wax Yurub iyo ka dhexdhexeeya inay yihiin. Annaga waa nala kaalmeeyey. Marka nala kaalmeynaaye waxaa nalagu eedeeyaa, maxaa kan raqiiska u soo dooratay oo maxaa u dooran weyse Pfizer iyo Moderna iyo Johnson oo mardhow isaga naftiskiisa la ansixiyey? Well, horta aniga waa lay kaalmeynaya. Codsiga markaan bilaabaynay iyo wada hadalka waxaa naloo soo bandhigay Pfizer, Moderna iyo AstraZeneca Oxford, kan hadda annaga aan qaadanay oo aan rajaynaya idinkan inaa wada qaadatiin. AstraZeneca Oxford waxaan ku dooranay waa tallaalka ilmaheenna aan tallaalno hadda aan ku hayno cold chainka Xamar Jajab, meel walbana lagu hayn karo. Waxaa lagu hayaa +2 ilaa iyo +8 degrees. Pfizer aad uu qaali u yahay. Midda kale, -70 degreesa lagu hayaa. Magaalada -70 degrees meel lagu hayn karo ma jirtaa? Iskaba dhaaf in diyaarad la saaro, Jubbaland la geeyo, Gado la geeyo, Hirshabeelle la geeyo, Garowe la geeyo, ma aha meelahaas. Sodomeeye xarun caafimaad degmooyinaa la sii geynaa oo noo yaalo cold chainkii ilmaha lagu tallaalaya. Taasaa horta nagu qasabtay inaan qaadano. Marka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaana la siinaya inaan dadka dhan wada gaarsiino. Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadataa. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadi leen. Ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna waa sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso. Bilaa calaykum, ma aqbalaayo mana samaynayo. Hooyaan ahay, amba inaan noolaado oo cunugteyda aan korsadaan rabaayo, waxaanan aniga qaadayn cidna uma qaadayo. Laakiin ogaada, waxaa laga soo maray baryo aan caadi ahayn. Waxay ahayd 1,224,000 inay imaado. All of a sudden waxaa laygu yiri waxaa imaanay 300,000 qaybiya. UNICEF logisticada qaadaysa, logisticada xataa waa nalaga bixinaya. Ogaada, safiirka Chineska ma kuu soo raraa mise waa soo raran kartaa? Ma ii soo raranaa eri, ma raran kara, ii soo rar. Ma u baahan tahay cirbadaha? Cirbadahana soo raaciyaa eri. Ma ka xishoonayo, waa lay kaalmeynaa, waa baahanahay, sababtoo ah waxa aan rabnay inaan badbaadiyaa ka weyn inaan badbaadino, waa badanna. Tallaalkii waa la keenay, maamul goboleedyada waa la qaybiyey. Qaybta maamul goboleedka, maamul goboleed kasta asaa soo qaybiyey, asaa soo sheegay. Waxaa la tallaalaayana dadkoo dhan ma wada aha, 20% maadaama ay tahay populationka. Doorasho waxaana la siiyey inaan kala hormarino oo shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta, booliiska, ee dadka waayeel, dadka front line. Idinka naftirkiina front line aad tihiin. Waan rabi lahaa inaad naga kaalmaysiin, inaad mararka qaarkood imaadaan, aad ku hormartaan dadka nugul oo idinka idinku jira inay imaadaan, Qaataan shacabka ay tusaan, sababtoo ah qof walba wuxuu ku xiran yahay dad badan oo dhegaysanaya. Taas waxa waaye shaqo weyna nala qaban leed. Intii imaaday oo runtii codad noo duubtayna aad iyo aadan ugu mahadcelinaya. Maamul goboleedyada iyagaa soo qoray, iyagoo ku salaynaayo inta ay tallaali karaan. Annaga ma qorin, waa dhex joognay, liiska iyagaa soo diray. Micnaheedana ma aha intaas haddii la siiya lagama daba tegaayo. Waxaan ugu talagalnay, maadaama May iyo Juun iyuu dhacaayo kan hadda 3 bilood ahaa, intii la keenay Soomaali ahaan aan ku wada heshiinay inuu noqdo first dose. Kan waa mid u baahan laba dose oo u baahan 8 ilaa iyo 12 usbuuc in tallaalka labaad la qaato. Annaga hadda waa wada tallaalaynaa. Waxaan rajaynayaa intaas Chineeska inuu imaado, Chineeska intiisa kalena boqolaalo kun uu qabto. Wadamada Carabta waa u cidirsaday. Wadamada Islamic Conference, Organization of Islamic Conference waa u cidirsaday. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaarahaanan ka codsan doonaa intii la gaari karo oo sida Turkiga iyo kale iyagana cod dheer in lagu gaarsiiyo in tallaalka la keeno, la duro, yacni laga hortago tallaalkaas. Haddii xataa ay dhacdo qofka in cudurka uu ku dhaco, laa qadar Allah, waa wax u qabanaya sida hergab oo kale, sida naloo sheego qubaraha ka shaqaysay. Waxaan nasiib u leenahay laba ninoo Soomaali ah oo qubaraa ah oo dadkaas la shaqeeyey oo si fiican u yaqaan inaan engage gareeyo, saaxiibanahay ay nagala shaqeynayeen 3da bilood. Waxaan annaga keligeen go-aan gaarnay ma aha, waxaan aad ugu taxadirnay waaye. Waxaan annaga soo istaagnay oo aan live isugu durnay waxa waaye inaan dadka ka qancinno in la qaadashada ay tahay wax muhiima. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay gadaalka orodka iyo daaweyska. Magaaladan Allaha Ilaahay ma dhaho, halkii qof afar uu sii qaada, uu sii qaadsiinaa afarta mid. Hadduu afar sii qaadsiiyo, milyan waxay tegaysaa inay waqti aad u yar. Isbitaalladeennana waa aragnay. Annaga Martiini ma cidna ma celin karin. Caseka ugu daran waxaan aragnay intaan qofka la dejin emergency inuu ku dhintay. Waxaan aragnay ICU-da markii la gelinayo qofkii qof mayd ina loo keena. Isbitaallada privateka aan lahayn, waa idin baryaynaa, haddii aad aragtaan qofka aad qabataan calaamadihii haddaa ka dareentaan, annaga u imaanayno, ka qaadayna tijaabada. Hadduu positive yahay qofkii, daawooyinka waa lala dadaalaya. Isbitaalkii ma dhahaynin Martiini hala yimaado, meel allaale xog rug caafimaad uu tegi karo iyo takhtarku uu tegi karo ha tago. Taas waxay ahayd taxadar in qofka haaya aan ku kaalmayno, xitaa dharkii wixii la gashanaya aanan dayicin, laakiin at least laysku dayo qofka in la badbaadiyo. Dad badan aan hayno waraaqahooda, raajigooda, sambabadiiu aad u dilay. Sambabada mar hadduu dilana qofka neefta ma qaadanaya. Si kastoo la yeelana, Ilaahay hadduu u qadaray waa dhimanaya. Marka dadaalka Ilaahana faray waa muhiim inaan dadaalno. Aan ugu talagalnay annagana in maaragtay wacyigelintaas kor aan u qaadno, laakiin waa wax loo baahan yahay bulshadoo dhan. Wasaaradda caafimaadka meeshaas hadday soo istaagta galab walba wax ay sheegto waa caadaysanayaan, laakiin bulshadoo dhan markay kacdo waxaa jiraya walwal zaa'id ah, waxaa jiraya taxadar zaa'id ah. Haddaan annaga kala dheeraanno, annaga hadday gacmo dhaqeenna bato, haddii annaga aan shirarka yarayno, waana lagu dayanaya. Ani waa ku faraxsanaya in la yidhaaho commentiyada aan maqlahay markaan isduray, wasiiradda hadday sii noolaato 7 beri anna waa istallaala. Waa ku faraxsanahay, sababtoo alxamdulilah tijaabo waaye, soo maaha? Diyaar ahay, waa istijaabiye, adiga qaado. Laakiin marka idinka naga kaalmeeya haddii ay wax su'aalo jiraan. Guddoomiye, ma raba hadalka inaan ku dheeraado, warbixinta intaas ayna siina, laakiin Xamar uu ka yaraaday gobolka Banaadir micnaheeda ma aha cudurkii waa dhammaaday. Somaliland aada u hayaa, Puntland waa galay, Jubbaland waa galay, Hirshabeelle waa galay. Taxadarka waa loo baahan yahay aad iyo aad in looga taxadaro. Wax allaale oo means ama hab aan haysan aan uga hortegi karnan aan ka wada taxadirno.